Lahayd ee guddidooda komishinkii ay hawsha u galeen sidii aan wax dhibaatay uga dhicin, waxay xaq u leeyihiin in loo hambalyeeyo. Raganimaduna sidaasay ku jirtaa, in loo hambalyeeyo. Mabda'a waa lagu kala duwan yahay oo mabda'u qof waliba waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxay u qalmaan in loo hambalyeeyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo hambalyeynayana waan arkay. Ra'iisul wasaaruhu si wanaagsan buu ugu hambaliyeeyey. Cid walbana mabda'aad doonto aaminsanow, ama midnimo ama kala go', waxaa waajiba in loo hambaliyeeyo. Runtii way u qalmaan in loo hambaliyeeyo. Doorashada wanaaggeeda sida ugu dhacday adduunka oo dhan baa qiraya. Joornaallo badanoo adduunkaabaa qoray, ilaa Faransiis baan arkay qoraya oo soo qaatay, yacni dadka colorka aadka u soo jiita ee Dutch la yidhaha, Dutch color, colorkaa doogada ah, yacni oo aad uga cajabiyey adduunka iyo dadka farihiisa colorkaa soo wada qaatay. Hore adduunku muu arag wax wada colora oo boqolaal kuna. Aad baa adduunku colorkaa u soo qaatay. Runtii waxa weeyaan dadkaasi dulqaadka iyo xaraaradda meesha taallay ee laga filayey in ay qarax ka dhaco, yacni sida ay u solve gareeyeen aan waxba uga dhicin, siday u ololeysteen, sida yacni dimuqraatiyadda ee runtii runtii wax lagu ammaano weeye. Taasi macnaheedu maaha mabda isku mabda' baanu nahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaanu sheego, had iyo goor reer Somaliland waxaan isku haysannaa rag fara badan horta oo aanu mabda'a Soomaali weynta wada aaminsanayn, oo ina Samatar ka mid ahaa, oo wasiirkii maaliyaddu ka mid ahaa, ayaa isdhiibay, Somaliland isu dhiibay, iyo rag fara badan oo wakhti aanu wada bilownay oo brofesoorra lahaa. Yacni dib bay isugu dhiibeen iyagoo 30 sannadood mabda' midnimo aaminsanaa. Yacni waxay Xamar ku soo arkeen, Xamar aan midnimo laga doonaynin ilaa Cali Khaliif Galaydh, Xamaroo midnimo aan laga doonaynin, yacni aan loo ololeynaynin oo wax tacaba lagu bixinaynin, iyo nabadgelyada Xamar iyo dowlad xumada Muqdisho ka jirta 30-ka sannadood ee nabadgelyo xitaa ay soo celin kari waayeen, isu geyn kari waayeen dadkii, maamul iyo constitution samayn kari waayeen, ee Muqdisho dhaafi weyday, dad badani ka qanceen. Laakiin waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo macnuhu Muqdisho iyo maamulka iyo dowladda ka dhalata iyo qarannimada Soomaaliyeed waa kala laba. Nin loogama xanaaqi karo. Waa haddaad mabda' leedahay, mabda' qofka mar waxaa la yidhahaa mabda'a haddaad leedahay, qof iyo dowlad xumaatay mabda'aaga ugama tallaabsan kartid. Raganimaduna waxay ku jirtaa iyo dadnimada iyo damiirku inaad mabda' leedahay oo aanad qof uga cadhoon karin oo interest uga cadhoon karin oo jago lagu siiyo aanad uga tegi karin. Taasina waa midaan dadka Soomaaliyeed farayo. Anigu waxaan ka mid ahaa ragga aan sheegayay aniguba, Allah yarxame Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed baa ka mid ahaa oo ku dhintay da'doodii wakhtigu ugu soo galay iyagoo midnimo Soomaaliyeed raadinaya. Taa macnaheedu wuxuun baan u socdaa un dadka reer Somaliland dad fara badan fara badan dembi igu xukumaa. Yacni waxaanu isku haysannaa war mabda'u waxa weeyaan haddaan mabda' idinku raaci waayaan aaminsanay anigu calankaygii 26-kii Juun anuu nin ugama tegayo Muqdisho jooga, iidar Kismaayo iyo meel kale toona iyo Garoowe ugama tegayo. Aqoonsiga UN-ta yaalla ee aa idinku 30-ka sannadood daydayaysaan halkan aniga ayuu ii yaallaa. UN-ta waanu wada leenoo uga tegi maayo, ninna uga tegi maayo. Marka in layskula yaabo oo dembi laga dhigo Somaliland oo ikhtiyaarka loo diido qofku wax uu aaminsan yahay, in la diido in debate la sameeyo, in la diido in laga doodo. Waxaanaan aaminsanahay dadka reer Somaliland ee waxaan laga dhaadhiciyey dhallinyarada aan la oggolayn in laga hadli karo, ma go'i karaa, yaa ina haysta, ma interest baa laynagu haystaa, ma siyaasad baa laynagu haystaa, ma sharci baa laynagu haystaa, lama oggolaba in laga wada hadlo. Yacni dadkani meelun bay qaban lahaayeen. Waa la diiday in laga hadlo taariikhdeenni, sidee baynu u go'i karraa, ma isku raacsannahay, maxaa inaga qabya ah, maxaynu yeeli karraa, sidaynu aqoonsi ku heli karraa. Waa mamnuuc in laga idhaahdo, lama soo hadal qaadi karo. Yacni dadka caynkaas ma noolaan karaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka hirgasho dowladii lala ayay maanta 30 sannadood inay dowladi ka hirgasho Muqdisho dalkan xukuntaa, haddii la heli lahaa ama haddii dadkii Soomaaliyeed ee la heli lahaa waddaniyiinta ahaa ee aqoonta u lahaa la oggolaan lahaa, maanta tani may taagnaateen.
Waynu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer waqooyi, wixii maxay haytoy Soomaali ah ee laydinla colaysiiyey, Soomaali idinla col maaha. Soomaali waxay oggolaateen wixii aa xaq ugu lahaydeen calanka Soomaaliyeed, iyadoo Hargeysa lagu gubayo oo kalarka buluugga ah lagu xidhxidhaya dadka lagu xidhxidhaya, ayaa haddana waxay oggolaadeen inay hawadii iyagu haystaan, oggolaadaan diyaaradu inay ka soo degaan, inaanay badda laydinka xidhin ee yidhaahdaan maraakiib Turkiga lagama xidhi karo, in xoolaha nool wasaaradda caafimaadku sii dayso oggolaanshiyaha, in yacnii waynu is ognahay waxaasoo dhan, in xajka loo qaybiyo dadka xajka dembi dhaafka doonaya, mashaariicda inaan laga xanibin si kasta oo maxay haytay calanka loogu gubayo oo layidhi waanu goosannay. Yani waxaasoo dhan Soomaali wixii ay xaq dowladdaasi ay xaq u lahaydeen way oggolaadeen. Macnaheedu ma aha in laydin yidhaahdo waa idinla col dadkaasi. Hadday idin hambalyeyn waayaan, ma aha inay idinla col yihiin, because carruurtii waqooyi ama dadka goosiga doonaya, gooni ugoosadka, ayaa colaad lagu beeray. Taasna waxaan idinku leeyahay, dadka Soomaaliyeed idinla col ma aha. Dowlad taag leh Xamar bay dhaaf weyday dowladdii. Maxay idinka yani idinkala ficiltaa? Wixii laydinku dhiibay magaca Soomaaliyeedna way idiin soo gudbiyaan oo ma yidhaahdaan waxay go'itaan bay qaateen, sidaa aawadeed magaca Soomaaliyeed wixii ay ku lahayn xaqna uma laha. Macnaheedu dadka Soomaaliyeed waa dadka reer waqooyiga way jecel yihiin, yaan colaad laydiin gelin. Waa qodob. Qodobka labaad, in laga diido waqooyi, anoo Burco ka yimi iyo wax allaaliya wixii dhallinyaro ah, wixii hadli karaya ee mabda' afkooda inay ku hadlaan. Xorriyatulqowlkii baa la diiday. Guryahayagii waxay u dumeen oo dadku u dhammaaday Siyaad Barraa xorriyatulqowlkii noo diiday. Qofka hoggaan laguma xidhi karo, mabda'a qofka lama xidhi karo, afka lagama xidhi karo, lama cabiidin karo. Shaksiga waxa uu aaminsan yahay laguma cabiidin karo. Waxay ahayd in Hargeysa laga furo doodo, laga furo TV-ga, in laga furo ma go'i karaa, ma go'i karo, sababta 30 sannadood aynu caynkan u nahay waa maxay, maxaa inaga xidhan, maxaa adduunku inagu haystaa, laysma weydiinayo. Yaa dani igu jirtaa? Ma aniga ayaa dadka u danaynaya mise ka yidhi ma hadli kartaan, ka ummaddii wixii aqoon-yahan ahaa dibadda ugu oriyey yidhi waa xadhig haddaa hadashaan, huba dembiilaa? Marka ay leeyihiin, waxaan ugu soo noqonaya kaga baxaya dadka Soomaaliyeedow, maanta waa hambalyo, laakiin hambalyada waynu diray. Waxaasaynu u sheegaynaa inay aqoon darro tahay in maanta dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahan kale ee waqooyi leh, ee Sool leh, ee Sanaag Bari leh, ee cid maxaa tahay Buuhoodle leh, ee anigu aan ku jiro, in afka laga xidhoo la yidhaahdo dembiilayaal baa tihiin haddii aad fikrad keentaan odhanaysa warnimo yahow sidan kuma go'i karo ee aan ka wada hadallo sidii tale laga yeeli lahaa. Yacni kama hadli kartid, one word ma odhan kartid, ma soo qaadi kartid maanta, ma odhan kartid war Soomaaliya waynu isku jiraa, maynu kala go'in, xaqiiga wayna siiyaan, baasaboorkii Soomaaliya aynu qaadannaa, maynu kala go'in, ma odhan kartid ee aan ka tashanno sidii aynu ku go'i lahayn. Lama oggolaa. Yaa markaa asxaan u samaynaya dadka? Ma anigaa asxaan u samaynaya la yidhi ma hadli kartoo dembiilaatay, mise ka Soomaaliyana kula dhuuqaya mashaariicda ee hoosta kala hadlaya ee magacii Soomaaliyeed mashaariicda gaarkaa ku qaadanaya aan dadka ogeyn? Dadka reer waqooyi ma oga mashaariicda la qaato ee la qaybsado ee musuqmaasuqa lagu qaybsado ee magaca Soomaaliyeed lagu soo qaybsado. Qaar Xamar jooga ayaa lagu laalushaa inay u soo daayaan, dadkuna ogaanin. Keebaa dadka u danaynaya? Waa su'aal isweydiin leh. I hope maanta ragga yimi inay dadka afka u furaan. Wixii aqoon-yahana waa ka carareen. Wixii yacni fikrad keeni lahaa in la doodo oo la yidhaaho maxaa laynagu haystaa, aqoonsiga inoo diidan, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa, maxaynu isugu raaci weyn, in la fasaxo. I hope Cirro iyo waxaan ka filayaa in doodda ay furaan oo ay u furaan dadka. Shalay markii goosiga la doonayey ee laga qaadayey dadka laga qaadayey ma go'i karraa mise ma go'i karo, 4% ayaa intii ood Laascaanoodii aanay ku jirin yidhi ma go'i karo. 4%kii waxa weeyaan dhowr kun. In la oggolaado dhowrkaa kun xaqooda loo oggolaado. Ma hadli kartaan, ma soo qaadi kartaan, mabda'iina ma sheegi kartaan. Ma lagu layli karaa maanta oo qasab ma lagaga dhigi karaa reer Sool? Aniga ma lagaga dhigi karaa xadhig? Maya. Waxaan aaminsanaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta waa in dowladdaa timi ay garan karto waxa loo baahan yahay, inay Soomaaliya si dhiible u wada hadli karto. Soomaaliya wada hadalkeeda 14 sannadood secret buu ahaa, secret mashaariic lagu kala qaadanaya buu ahaa. Dadkan reer waqooyi, reer Somaliland may ogeyn, may ogeyn Waxa laga wada hadlayo looma sheego dadka waxa laga soo wada hadlay. Waa in open ay dowladdani ka dhigtaa. Halkaa waxaan ka salaamaya Mujaahid AB Baashe, aad baan kuu salaamaya aqoon-yahan. Hambalyo, hambalyo, tacabkiinnii maanta waad ku guulaysateen. Aad baan idiin salaamayaa boqortooyada, weliba saldanadda guud. Wax badan baa qabateen runtii. Aad baan hambalyo idinku soo dirayaa saldanadda guud G36, shaqo wanaagsan bay qabteen. Aad iyo aad, maasha Allah. Baashe, waa kula soo hadli doonaa. Waxaanu leenahay maanta waxaan arkayaan uga baxayaa qolooyin miidiyada aad iiga caayi jiray oo iiga hanjabi jiray carkaale Somaliland ayaa miidiyada aan ku arkay iyagoo calankii Soomaaliyeed qaatay oo huwaday baan arkay maanta. Wax kale maan ku odhanin, intii aan isgaranaynay wuxuun baan u qoray uun si public-an mar wada geliyey. Rag waaweyn baa ku jiray, rag iyo dumarba, oo serious ahaa Somaliland. Yani waxaan ogaaday dadku inaanay mabda'ba lahayn, ay xukun iyo kolba interest ay ku haystaan badidoodu. Waxaan ku idhi dadkii lagu xaqdarrada lagu samaynaya 30-ka sannadood ee kursiga loo diiday, la xidhxidhaya, la leynayay, aniga kii iigu dhowaa baashaha halkaa ku jirana Allah ka yeele, kii iigu dhowaabaa igu yidhi: "Waad khaldantay, kugu raaci mayno Soomaali weyn." Qof isoo raaca baan waayey. Shan qof baan ka helayba isoo raacay, shantiina saddex baa noqday oo dib u noqday. Leeg marka weligood may qaadan calanka Soomaaliyed. Waxaan ku idhi maanta markii maamulka laydinkala wareegay baa dhammaantiin qaadateen calankii Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi mid haddaba dhegaysta, anigaa idinku soo dhoweynaya Soomaaliya, anigaa idinku soo dhoweynaya. Horta waxaa idinku soo dhoweynaya baa ku idhi Mahdi Guuleed iyo Biixi Yoonis iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax ayaa idinku soo dhoweynaya oo kuwaa ka yaacdeen ah. Dib bay u soo noqdeen. "Bastard," bay igu yidhaahdeen, "maadaa nugu soo dhoweynaya xagga?" Haa baan ku idhahna, idinku soo dhoweynaya iyo Mahdi Guuleed iyo Saalax, waana kuwaa uga cararaysaan Somaliland. Dib bay u soo noqonayaan kuwaana, kuwii maanta idinka soo yaacay calanka soo waday dib bay idinku soo noqonayaan. Waayo waxbaan u sheegay, ma garanaysaa? Waxay ka soo coranayaan inaanay mabda ahayn ee ay ka cararayaan xisbi Waddani la yidhaahda iyo maamulka kala wareegay. Taasina waa awguuriyo. Qof aan mabda' ku imanin ma iman karo Soomaali, umana iman karo. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaadaan kaga baxaya maanta yani dad badan waxay ugu idhahdaan nin magaalo ka duday siiga yara ayay igu mahmaahaan, nin magaalo ka duday siiga yara. Yacni shakhsiyaad baad tihiin, waxba ma bedeli kartaan midnimada doonayaan. Baleeg maanta toddoba degmo oo Somaliland sheegato, toddoba degmo Somaliland sheegato, madaxweynaha Somaliland ma iman karo maanta. Anaa kaga power weyn. Waa toddoba degmo. Maanta aniga roog cas baa lay dhigayaa, fardana waa laygu soo dhowaynayaa, laakiin ilaa wada hadal caadi bilaabo Cirra ma tegi karo, Muuse Biixina ma tegi karo. Dhulka Soomaaliyeed ilaa dhiil la kala qaato ma tegi karaan. Laakiin aniga fardaa maanta Buuhoodle laygaga soo dhowaynayaa, Laascaanood, degmooyinka oo dhan, saddexda degmo ee Sanaag roog cas baa lay dhigaya sida madaxweynaha. Waay shaksi baan ahay, title ma haysto. Maxaan maanta haddii wada hadal la yidhaahdo oo maxaabiis laga hadlayo, haddaan maanta reer Sool garaadada waa wada hadallaa dhammaan iyo madaxdaba, kanaal baan maanta u noqon karaa easily. Why? Because way aaminayaan. Dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin in reer Sool, Sanaag Bari iyo Cayn ay i aaminayaan aniga maanta, oo aan simply haddii Cira aan kinaal easy u furi karo, because aaminka muhiimaddu waa aaminka. Walow Cira aanu godob lahayn iyo ninka la socda ku-xigeenkiisu aanay godob ka gelin, af iyo additoona kaga gelin reer Sool, oo ay easy u noqon karto wada hadalkooda iyo inay nabad ku soo celiyaan oo maxaabiista iyo hawsha ay dhammeeyaan. Waanan I hope inay dhammaynayaan, waayo godob ma laha. Aniguna la mid baanay, godob ma lihi. Yani waxaa laygu caayay shalay reer Sool iyo maxaad u raacday ee aad ugu doodeed xaqdarrada ugaga dooday, maxaa beeshaada iyo salaadiintaadu u lahayd nabadgelyaha lagu soo celiyo, ha laga baxa reer Sool. Yacni way igu raaceen intii aan u doodayey ee uga horreeyey. Garaadaday salaadiintaydu beesha way igu raaceen, Garxajis la yidhaha ama G36 way igu raaceen. Ma khalad bay ahayd? Maya. Maanta way hawl yaraanaysaa in si wanaagsan loo wada hadlo, in wax walba la isla garto. Maxay diidanaayeen?